Soo doonanin ka hor inaan wiilkaas arko. Uma sheegin marka yasmadii ay yastay iyo maxaa lagugu falaa, intaba uma sheegin. Waayihii uu igu yidhi maqribkaan u imaanaa. Waan u sheegay habareer, waxaan ku dhahay wiilkii waan la hadlay, wuxuu yidhi maqribkaan u imaanaa. Maqribka markii laga baxay ayuu wiilkii imaaday. Marka hore berendadan waxaan u dhigay kursi, habareeraa imaatay, wiilkii isla hadleen. Kadib waxay tiri orod adiga iska bax. Wiilkii waday waxay geysay qolkii fadhiga. Waxay ku tiri wiilkaygii magacaa, magaciisu u sheegay. Wuxuu ku dhahay habar yar, waan ogahay in gabadha aad habareteeda tahay, waan ogahay gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed inay geeriyoodeen. Aniga waxaan ahay wiil gabadhan mustaqbal ka rabo, waxaan ahay wiil jecel, diyaar waxaa way inaan guursado. Waan u sheegay waalidiinteyda, waxaan rabaa gabadhan inaan soo doonto. Maanta waxay igu tiri habreer, waxay tiri intuuna soo doonanin ka hor aan is aragno. Markaase waxay igu tiri waa sax, anigaa kuu wacay. Waxaan kugu wacay waxay tahay arrin ay kaa qarisay aan rabaa inaan kuu sheego. Horta gabadhan iyadoo 3 sano jirto ayaa hooyada dhimatay. Horta gabadhan waa gabar qumaya ah, hooyada waa lagu soo booday, way dhimatay. Da'da 10 sano markay gaartana waxaa dhintay aabbaheed. Intaan anigaa la soo ekeysiiyey. Gabadhan waa gabar qumaya ah. Maanta haddaa guursatana 40 beri intaana ka soo wareeganin, ama adigaa geeriyoonayo ama reerkaaga qof ka mid a ayaa geeriyoonayo. Markaasuu wuxuu ku dhahay horta geerida qof bini'aadana ma hayo, Ilaahay ayaa hayo. Hadda waxaa laga yaabaa daqiiqo kadib inaad adiga dhimato, anigana aad dhinto. Qof bini'aadan ah aa lagu dhimanaya horta anigu ma aaminsani. Gabadhaana waan jeclahay, waana go'aansaday inaan guursado. Markaase waxay ugu dartay, waxay ku tiri gabadhaan aa u jeedo ma kuu sheegtay inayna gabar ahayn? Wiilkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi waa gabar siday ii sheegtay. Markaase waxay ku tiri wiilkayga arrin aan kuu sheegaya, laakiin ii ballanqaad inaadan u sheegaynin. Haye, ii sheeg ayuu yidhi. Markaas waxay ku tiri wiilkayga wiil yar oo qurux badan oo mustaqbal leh ayaa tahay. Gabadhan waa gabar qumaya ah, waa gabar fadara ah. Hadda ka hor ninka tubada biyaha noo qoro oo guriga imaadiyadoo guriga laga maqan yahay ayay isfahmeen. Gabadhii waxaan arkay uur leh. Si aana dadka uga ceeboobin ayaan gabadhii ilmihii ka soo xaaqay. Marka gabadhan waa gabar qumaya ah, waa gabar fadara ah, aanan wax baranaynin, areeba ah, wasaqley ah, gabar nin rag ah guursan karo, wiil sharaf leh sidaadoo kale. Wiilkaygiiyo waxaan kuu hayaa gabar wanaagsan, iyada ka qurux badan, wax barata, aabbaheed iyo hooyadeed joogaan ayaan kuu hayaa. Gabadhan qumayada ah oo aabbaheed iyo hooyadeed dhinteen, ninkii tubada qodaya damacday oo uur loo yeelo ani aan ka xaaqay, wiilkaygiiyo iyo kugu qiyaanin, ka leexa gabadha. Wiilkii inuu yaabo wuxuu ku yidhi xaqiiqdii waxaa ii sheegaysid weligay iimayna sheegin. Keliya waan ogahay aabbaheed iyo hooyadeed inay geeriyoodeen. Aabbaheed iyo hooyadeed geerida ay geeriyoodeen gabadhaana sabab u ah, cid dhihi karta ma leh. Waqtigoodaa dhammaaday, sidaasay ku geeriyoodeen. Arrintaan ay ii sheegaysidna ilmo ayaan ka xaaqay ay leedahayna xaqiiqdii horta hore iigumayna sheegin. Waa weydiin doonaa, hadday ii sheegto xataa waan ku guursanaya, waa gabadhan waan jeclahay. Kadib wiilkii wuu baxay. Wejigiisa waxaan ka arkay isagoo caraysan oo aa ka dareemi karaysa wejigiisa isbeddel aad u weyn. Haddaayo markuu soo gelaya iyo hadda uu faqri weyn u dhexeeyo. Wuu baxay, xaafadiisuu tagay, wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay noloshaydii wallaahi imtixaanaa ku jirtaa, weligay maanan arag habaryar sidaan oo kale ah. Habaryartaa qof bid'aadan ah been laga sheego, qof bid'aadan ah sida loo xumeeyay ayay kuu xumaysay. Maanta oo dhan waxay iga dhaadhicinaysay adigu inaad tahay qumayo oo aabbaha iyo hooyadaa adiga madaxaaga ay ku dhinteen. Haddii aan ku guursadan 40 beri gudahooda ama aniga aan dhimanayo ama familkayga qof ka dhimanayo. Markaan ku dhahay dhimasho qof bid'aadan ama hayo, Ilaaha haayo, gabadhan waa jeclahay waana guursanayaa. Haddana waxay igu tiri xaqiiqdii gabadhan gabar wanaagsan ma aha. Ninka tubada biyaha ayaa uureeyey oo anigaa ka soo xaaqay ilmaha. Wallaahi waa ooye. Habaryartay xumaan ay ii geysanin ma leh, waxay igu suubinin ma leh. Raashiinkayga waa la kontaroolaa, anigaa kariyo. Dharkayga gooniyaan u dhaqaa, dharka kale markaan dhaqo gooniyaan u dhaqaa. Musqusha markaan galo waxaa la dhahaa markaa ka soo baxday kororiin ku dhaq. Laakiin intaas iyadoo dhibaato i marinayso kuma aanan fikirin xaqiiqdii in habaryartay ay maaragtay aniga waxaan ahayn ay iga sheegayso. Waxaan ku dhahay noloshaydii adduunyada waa imtixaan. Habaryartay ma aqaana waxaan aniga ka suubiyey. Ma marka qaar waxaan dhahaa adiga miyaa qof xun ah, maxay habaryartaa sidaan kugu neceb tahay? Wuxuu igu dhahay wax walba ahow, aniga waa ku jeclahay. Habaryartaa warkay ii sheegana ma aaminaya, adigaan ku aaminayaa. Aniga guurkaaga diyaaraan u ahay. Waayahan ku dhahay waa mahadsan tahay. Wiilka marka lambarkiisa habreer ayaa ka qoratay. Haddana habeenkii ayaa habreer wacday. Waxay ku dhahday wiilkaygiiyow, aniga waxaan kuu sheegay been maaha.
Hooyo weynaan ahay, hooyadayaan ahay, wanaagaan kula rabaa, gabadhaan habraraan u ahay, laakiin ceebta beri imaanayso ayaan diidanahay. Waxaan kuu hayaa gabar iiday isku fac yihiin oo aniga aan dhalay oo guriga joogto oo wanaagsan. Gabadhaas ka waran haddii aad aragto gabadh aan aabbaheedii hooyadeed nooleyn oo qumayo ah, maxaa ku daba dhigay oo aa u rabtaa? Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga gabadhaanaan rabaa, gabadhaanaan rabaa. Galabta Jimcaha waxaan kuu soo dirsanayaa odayaal, gabadhaasaan rabaa, gabadhaas keliya. Markuu ku adkaystay oo meel walba ee u marto ay kari weysay, waxaa la gaaray galabtii wiilkii odayaashiisu soo dirsaday. Xaqiiqdii habrirtay umayna diyaarsanin wax odayaal ah, umayna sheegin abtiyaal, umayna sheegin adeeryaal, iyada oo keliya ayaa soo dhoweysay. Wiilka aabihiisa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan nahay odayaal toddoba ah, waxaan u soconnaana gabadhaas in maaragtay nala siiyo. Aaway odayaashii anoblamis? Ileen qof dumar ah gabar lagama soo doontee, raggii godashaan noo fidiyey aaway? Markaase waxay ku tiri, gabadhan inaa aniga bixiye kama badno. Aabba aadu u yaa wuxuu ku yidhi, gabar gabar kale bixinayso, cimrigayga intaanuu jiraa weligay ma arkin gabar islaan laga doonanayo, ee gabadhu rag ah laga doontaa. Gabadhaan raggii dhalay ama raggii la dhashay ehelkeeda inoo keena xataa noo balami. Markaasay tiri, gabadhaan aniga iga go'daa, anagaa bixin karo, ay soo dhowaada. Aabey wuxuu dhahay, maya, suuragal ma aha in gabar aniga ay siiso gabar kale, maya, marna ma qaadanaye. Aabbo aad u caraysan ayaa ii yimid, wuxuu ugu yidhi, wiilkayga, reer wax laga doonto miyaa weysay markii islaantii guriga joogtay ee iyada leedahay gabadha anigaa bixinaya? Xaqiiqdii waa naxay, waana ka filaayo islaantaas wixii ay ii sheegtay aan arkaayay. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, waxbaa xanaaqin, xaqiiqada dhabtaa oo jirtaan kuu sheegaa. Aabbe, gabadha aad doontay horta iyada mayna dhalin, habaryar ayay u tahay. Gabadha hooyadeeda iyadoo 3 sano jiro ayay dhimatay, aabbaheedna iyadoo 10 jir ah ayuu dhintay. Aabba macaan, gabadhan iidaa koriso, rafaad iyo dhibaato ayay ku haysaa. Telefoonkan u geey way ka qaadaa, way jijibisaa, way silcisay gabadhan. Aabba, gabadha waa agoon, waa rajo, waxaan rabaa in mustaqbal iyo nolol wanaagsan aan la yeesho. Aabba, waxaan rabaa silaca iyo dhibaatada ay ku jirto inaan gabadhan ka soo saaro. Aabba, waxaan rabaa adigan inaa igu caawiso, garab igu siiso. Markaasuu wuxuu yidhi, aabba macaan, aniga mar walba wixii wanaag ah waan ogolahay, laakiin aabba, ma suuroobayso in gabar aan gabar kale ka doonto, ma suuroobayso, weligeedna ma dhicin. Aabba macaan, dadka aan diinta lahayn xataa sidaan ma suubiyaan, aabba macaan. Markaasaan ku dhahay, aabbo, xal waa inaan helnaa. Gabadhii aan waca, waxaan ku dhahay, aabbo caraysanaa ii yimid, habartaas sidaasay suubisay, wax walba waa arkaya dhahday inay qof bidaadanaayeen ballaminin, maxaan suubiyaahe? Markaas iima sheegaayo, ima dhahayo habareer waxay dhahday gabadhaydaan ku baraya, gabadhaan iska dayay, iimuu sheegin isaga. Wuxuu bilaabay inuu xaafadda imaado, habarar si toosa ugu imaado.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.